Aan ku bilownay, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta isku raacay in loo yeero ra-iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa si wax looga weydiiyo saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ay ka sameysanayso magaalada Berbera. Faahfaahinta warkaasi waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho wariyaha SBC Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga doodeen mooshin ka dhana heshiiska saldhigga milatari ee dowladda Imaaraadku ay ku yeelan doonto magaalada Berbera. Kulanka xildhibaanada oo shir guddoominayay guddoomiyahooda Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxaa lagu dalbaday in xukuumaddu ay faahfaahin dheeraada ka soo bixiso heshiiskan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Laba arrimoodaan soo jeedinaa ama hadda ka dooda sida uu soo codsaday waa mid, laakiin anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in mooshinkaasi anagu ma hayno tafaasiishiisa, waxa la galay, heshiiska noocuu yahay, muxuu yahay, see yahay, ma hayno. In aan u gudbiyo xukuumadda, aan idhaahdo tafaasiil nooga keena bisha Luulyo, inaan idhaahno aan waqti siino ayaga ay kusoo xaadiraan, warbixin noo keenaan, waa qodob. Ma aha haddaan ka doodayna, waa qodob kale. Anigu igama aha inaan seexiyo, inaan diido, inaan ogolaado, midna shaqadayda maaha, laakiin tala ahaan si nuxurkiisa aan u ogaano, waxa uu ku saabsay aan u ogaano, maxay tahay waxa go'aan lagu gaaray, waa maxay waxa implicationka uu leeyahay, intaasoo dhan maarata aan weydiino xukuumadda, aan u gudbiyo, aan muddo u qabano ay ku keenaan kabacdina.
Dowladda Imaaraadka ayaa maamulka Somaliland waxa ay la gashay heshiis ay ku yeelan doonto saldhig militari, halka shirkadda dekedaha maamusha ee DP Worldna ay la wareegtay dekedaha magaalada Berbera iyo Boosaaso, taasoo ilaa hadda aysan ka hadlin xildhibaanada baarlamaanku. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.